Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waxaan idinku salaamayaa meel kastaad ka joogtaan dunida dacaladeeda iyo goob kasta aad meel kasta aad kaga nooshihiin dunida dacaladeeda iyo goob kasta aad ka joogtaan iyo saacad kasta idin tahayba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhowaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kastoo sabtiya saacadan oo kale aad kala xiriirtaan TV-ga caalamiga Star TV xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaal, waxaa barnaamijka daryeelka caafimaadka idiin fududeeyay rugta caafimaadka Walk in Clinic oo ku taala waqooyiga magaalada London, ayna ka howlgalaan 14 dhakhtar oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi. 14-ka dhakhtarna ay diyaar u yihiin markasta 7da beri oo wiigu ka kooban yahay inay maaragtay meeshaad joogtid, guri haddaad guri joogtid iyo haddaad meel kastaba kaga nooshahay wadankan United Kingdom, ay meel kasta kaala soo xiriirayaan dhakhaatiirtu, oo keliya oon laydinkaga baahan yahay inaad samaysataan membership card laydinkaga baahan yahay oo ah 120 qofka single-ka ah, 150 hooyada iyo aabaha iyo caruurta oo free ah. Dhakhaatiirtuna ay kala yihiin cudurada guud iyo cudurada gaar ahaaneed. Waxay kaloo dhakhaatiirtu maaragtay ay diyaar u yihiin dhinaca adeegyada bulshada inay idinka caawiyaan. Dhigaga markii dhinaca caafimaadka dhigagana markiiba laydinka qaadayo, jawaabta markiiba laydin siinayo. Waxaa kale ay dhakhaatiirtu ku takhasuseen, ay dhakhaatiir ku takhasustay oo jira oo ah maaragtay dhinaca ilmaha wiilasha yararka oo dhasha gudniinka. Marka waxaan maaragtay idinkula talinayaa inaad ka faa'iidaysataan dhakhaatiirta maaragtay rugta caafimaadka oo ku taala Walk in Clinic, waqooyiga magaalada London, una dhow Seven Sisters Station iyo Bruce Grove Station. Daawadayaal, caawa waxaa barnaamijka idin daadihinaysaa anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Caawana waxaa weeyaan, caawa waxaan jeclahay, waqti badan baan dhakhaatiir halkan soo fariisteen oo maaragtay waxaanan aad aan ugu faraxsanahay inaad aada maaragtay dhakhaatiirtaas maaragtay aad aada ugu soo ducaynaysaan ood leedahay Ilaahay haka idinka jasisiiyo maaragtay wanaagga iyo saad maaragtay wax noo tarteen. Dhakhaatiirta ay kamid yihiin dhakhaatiirta Walk in Clinic iyo Dr. Maglan asaguna soo fariista iyo dhakhaatiirta Dr. Maxamed, Dr. Abshir, Dr. Jaziira soo fariista halkan yimaada, wiig kasta yimaada. Marka waxaan caawa jeclahay inka Ramadaankii bishii barakeysnaydna ay soo dhowdahay, bal in cuntooyinka, dhinaca cuntooyinka iyo caafimaadka, cuntada caafimaadka qabta inaynu ka hadalno oo loo baahan yahay, dadku u baahan yahay, jirkuna u baahan yahay, inaynu caawa ka hadalno haddii Ilaahay yiraahdo. Dhegihiinana aada siisaan aad maaragtay inta ma qofkii jecel maaragtay dhinaca cuntooyinka iyo waxyaalaha laga helo iyo vitaminiska, waxaasoo dhan caawito haddii Alla yiraahdo inaad ka faa'iidaysataan baan jeclaan lahaa. Daawadayaal, caawito waxaan ka hadlayaa dhinaca vitamin A-ga. Waxaan idiin sheegayaa vitamin A-ga, vitamin C-ga, vitamin B-ga, vitamin D-ga iyo cudurada qofka maaragtay ku dhici kara iyo waxyaalaha looga baahan yahay iyo cuntooyinka laga helo haddii Ilaahay yiraahdo inaan maaragtay idiin sheegaan doonayaa. Caawa waxaan ka hadlayaa, daawadayaal, vitamin A-ga. Vitamin A-gu wuxuu kaa caawinayaa aragga indhahu kaa caawinayaa. Waxaa kaloo uu kaa caawinayaa immune systemka. Immune systemka waxa weeyaan wuxuu kasoo horjeedaa ama against ku yahay dhinaca cudurada oo protection bu wuxuu ku sameeyaa jirka. Dhinaca aragga, daawadayaal, oo kale waxa ay haystaan oo ku filan immune systemka, oo waxaa kaloo immune systemka laga helaa sida oo kale oo vitamin C-ga oo kale ah baa immune systemka laga helaa oo jirka maaragtay ilaaliya oo caawiya. Dad badan baa waxay haystaan vitamin A-ga. Daawadayaal, vitamin A-ga waxaa laga helaa cuntooyinka laga helaa. Haddii aad vitamin A kugu filan oo cuntooyinka laga hela aada haysatid, uma baahnid inaad intaad farmashiga tagto aad kaniini soo gadatid. Waxaad loo u baahan tahay inaad ku joogtid oo vitamin A-gaagaas aadan isticmaalin wax overdose ah oo maaragtay kaniiniya aadan qaadan. Haddii aad qaadatid wax overdose ah oo kaniiniya adoo vitamin A-gaaga levelkii loogu talagalay uu joogo, wuxuu keenaa liver damage buu keenaa. Liver damagekaas oo ah beerka dhaawac gala ku dhaca buu keenaa. Markasta waa inaad ka feejignaataan qeybta vitamin A-ga. Vitamin A-ga araguu kordhiyaa, immune systemka buu wuxuu u sameeyaa maaragtay ka hortag ku sameeyaa oo maaragtay xanuuno badan buu jirka protection buu ku sameeyaa, xanuuno badan buu la dagaalaa. Qofkii vitamin A haysta oo A ku filan uu haystana, Inuusan cunin, uusan soo gadanin vitamin A-ga, kasoo gadanin farmashiyaasha. Waxaa kaloo jira oo vitamin A-ga uu ku fiican yahay qofku markuu tago, markuu qufac badan haysto oo maaragtay hargab ku dhaco. Qufac badan haddaad haysatid oo hargab kugu dhaco, waxaa maaragtay oo waxaad u baahan tahay aragaaga, indhahaaga, aragaaguna uu aada u yahay daciif, waxaad u baahan tahay inaad qaadato cod liver oil. Cod liver oilkaasna waxaad ka helaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaad ka helaysaa farmashiyaasha baad ka helaysaa. Cod liver oilka aad ka qaadan kartaa. Daawadayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa caawito, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii cunadu maaragtay ay, waxaan idiin sheegayaa si kastaba maaragtay cod liver oilka aad ka heleysaan. Waxaan idiin sheegayaa cuntooyinka laga helo vitamin A-ga baan caawa idiin sheegayaa inaad maaragtay aad qaadataan, aada cuntaan. Waxaa weeyaan cuntooyinka vitamin A-ga laga helo waxaa weeyaan waa beerka, waxaa weeyaan waa digaaga, waa hilibka lo-da, waxaa weeyaan waa sweet potatoga. Sweet potatoga waxaan jeclahay inuu idin tuso maaragtay wiilka farsamada jooga Maxamuud dhinaca sweet potatoga hadduu idin tusi karo. Waxaa kaloo maaragtay vitamin A-ga intaasaan hadda kaga baxaya. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa laga helaa waxaa weeyaan waa beerka, waa digaaga, waxaa weeyaan waa hilibka lo-da iyo sweet potatoga halkaa kasoo baxday. Aada bay vitamin A-ga ugu fiican tahay qofka inuu qaato, ay la karsado oo lagu cuno. Dhinaca daawadayaal, waxaan kaloo idin u gelayaa vitamin B-ga. Vitamin B-gu wuxuu u kordhiyaa quwadda, wuxuuna siiyaa energy, wuxuuna level ka dhigaa ama maaragtay controlaa feelingkaaga ama dareenka aada haysatid. Vitamin B-gu wuxuu kaloo maaragtay caawinayaa human system, maaragtay human systemka oo jirkaaga maaragtay ka hor istaagaya hargabka, qufaca, wax kasta oo kaa hor istaagaya maaragtay dhinaca vitamin B-ga. Daawadayaal, dhinaca kale waxaan vitamin B-ga baan weli kusii jiraa. Waxaan maaragtay vitamin B-ga oo dhan marka la isku daro waxaa la yidhaahdaa vitamin B complex baa la yidhaahdaa. Vitamin B complexka waxay caawiyaan wejigaaga. Wejigaaga markuu qaleyl yahay, dadka xoogaa waxaad moodaa qofkii asagoo yar oo dhalin yar baa mar wejigiisu wuxuu noqdaa wax yaroo maaragtay jeexjeexa, indhaha hoostiisa ku yeeshaa diilnimo uu ku yeeshaayo maaragtay, oo mooda qofkii xoogaa isagoo dhalin yar inuu qof gaboobay oo kale wejigiisa uu u ekaado. Marka waxaad u baahan tahay inaad qaadatid vitamin B complexka baad u baahan tahay inaad qaadatid. Wejigaaga dildilaaca ku dhaca iyo muruqyadaada oo tiredness noqda, oo maaragtay muruqyadaadu waxay noqonayaan aad bay u daalayaan. Vitamin B-gu aad buu u caawiyaa dildilaaca wejiga, indhaha hoostooda iyo jirkaaga oo dry noqdo maaragta, oo dildilaac yar indhaha hoostooda aad ku aragtid, oo sida wax gaboobay oo kale jirku isku soo aruurayo haddaad ku aragtid wejigaaga, waa inaad raadsatid dhakhtarkan aad u tagtid, aad raadsatid dhinaca vitamin B complexka. Waa inaad maaragtay iska ilaalisaan dhinaca vitamin B complexku. Waxaa ku jira oo kale vitamin B9 la yiraahdaa ku jira. Vitamin B9ka ku jira waxay wax u dhintaa xubinta ragga taranka bay wax u dhintaa, vitamin B complexkaas oo la yiraahdo B9. Taasina waxaan ka codsanayaa raggu markii ay vitamin A-ga inay fiiriyaan vitamin A-ga qofkii levelkii u baahnaa inay joogo. Haddii ay kasii bataan oo maaragtay uu isticmaalaan maaragtay kiniini uu isticmaalo, qofkii sii isticmaalo, inuu maaragtay xubinta taranka ragga uu ku sameeyo kansar, uu ku dhaco, uu kansarka hoos gareeyo baa dhici karta. Marka taas waa in maaragtay laga feejignaadaa. Dad waxaa jira aan cunin, anagu Soomaali ahaan, Muslin ahaan kuma badnin oo qudaarta cuna oo aan hilibka iyo waxyaalaha maaragtay animal fatska uu ku jiro aysan cunin. Dadka qudaarta cunana waxaa looga baahan yahay inay cunaan vitamin B complexka inay cunaan baa looga baahan yahay. Vitamin B-ga marka maxaa laga helaa? Cuntooyinkee laga heli karaa vitamin B-ga? Vitamin B-ga waxaa laga heli karaa digaaga, waxaa laga heli karaa ukunta, waxaa laga heli karaa kalluunka oo tuunada, kalluunka oo qasaca yar ku jirta Baad ka heli kartaan. Waxaa laga heli karaa salmonka, isagoona ah kalluunkaa laga heli karaa. Waxaa laga heli karaa beans, black beanska laga heli karaa. Marka waxaan jeclahay dhinaca farsamada bal inay soo saaraan black beanskaas laga heli karo vitamin B complexka. Vitamin B complexkaas waxaan idin sheegay wejiga dildilaaca. Qofku markuu wejigiisu asagoo xataa dhalinyaro isku soo aruuro, ood moodo qofkii inuu wejigiisi gaboobay, dildilaacaas iyo qofkii wejigiisii oo maaragtay uu ku dhac muruqyadii oo maaragtay ku dabca oo aad kuu xanuunaya, oo maaragtay daal markasta aad muruqyadaadii aad feel garaynaysid ama aad dareemaysid muruqyadaadii inaad daalan tahay. Marka qofku markuu daalan yahay oo maaragtay asleeda muruqyadii markasta waa ku xanuunayaan, waxaad u baahan tahay waa inaad isticmaashid vitamin B complexkaas, waa inaad isticmaashid. Raggana waxaan u sheegay dhinaca xubinta taranka vitamin B complexku inay ku jirto vitamin B9 la yidhaahdo, oo xubinta taranka ragga u geysata maaragtay kansar inuu ku dhici karo. Marka taasna waa in laga feejignaado. Waxaa marka laga helaa vitamin B-ga complexka, waxaad ka heli kartaa oo aad cuni kartaan, daawadayaal, digaaga, ukunta, tuunada, kalluunka, salmonka iyo black beanska. Haddana waxaan u galayaa, daawadayaal, vitamin C-ga. Vitamin C-gu, daawadayaal, wuxuu la dagaalaa maqaarka gabowga buu la dagaalaa. Qofka markuu maqaarkiisa, inagu haddaynu Soomaali nahay, sidaas cuntada uma maaragtay uma aynu cunno cunto fiican oo maaragtay inagu filan oo isku dheelatiran ma aynu qaadano. Marka markasta jirkeeni, dadkii oo dhalin yar aada u jeedid, caruurtii oo yaryar baa jirkii madow saar mugdi ku jiraa, oo jirkii uusan ahayn sidii loogu talagalay iyo quruxdii loogu talagalay. Markasta haddaad cuntaan cuntooyinka isku dheelatiran iyo waxyaalaha loogu talagalay jirkan iyo cuntooyinka nafaqada siinaya, jirkii wuxuu kusoo noqonayaa sidii loogu talagalay iyo quruxdu siibuu yeelanayaa. Marka vitamin C-gu wuxuu maaragtay la dagaalaa maqaarka gabowgu la dagaalaa, maqaarka gabowgu la dagaalaa. Wuxuu quwadna, wuxuuna quwad siiyaa muruqyada, muruqyadana quwad buu siiyaa. Wuxuu maaragtay haddii aadan, waxaa looga baahan yahay vitamin C-ga, waxaa looga baahan yahay qofkiiba 40 miligram baa looga baahan yahay, 40 miligram baa looga baahan yahay. Haddii aad hurdo fiican aadan seexanin oo aadan hurdo fiican aadan helinna, waxaa lagaaga baahan yahay inaad maaragtay kaniini aad qaadato oo inaad haysataa 250 ilaa 500 oo miligram baa lagaaga baahan yahay. Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum, hallo. Qofkaas isma maqleeno.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca?
Waxaa la dhahaa Filson.
Filson?
Haa.
Maasha Allah, Filson, soo dhawow. Xaggee kasoo hadlaysaa?
London baan kasoo hadlaya.
Filson, maxaad i weydiinaysaa, walaal?
Waxaan ku weydiinayay fitaminaad ka hadlaysid, hadhuudhka maxaa laga helaa? Hadhuudhka garowa ee buurbuuran haddii la cuno fitamiin buu leeyahay kaas?
Maya, jirka lafuhu dhisaya. Haa, waad ka helaysaa haruurka, soorta, waxyaalahaasoo dhan.
Sax.
Lafahay dhisaan.
Hadhuudhka wuu leeyahay, arbakida.
Arabikada kullihaa waad ka heleysaan.
Oo la shiidayna.
Waa waxa maaragtay waa carbohydrate weeye haruurka, bariiska.
Iyaguna Fitamiin bay leeyihiin.
Ya.
Iyaguna way, iyadna way leedahay, soo maaha?
Haa, maasha Allah, haa. Waad Ya, waa mahadsan tahay, Filson.
Okay, intaa baan ku weydiinay. Okay.
Daawadayaal, waxaan ka hadleynay dhinaca vitamin C-ga. Vitamin C-ga wuxuu la dagaalaa baan ku yiri maqaarka gabowga buu la dagaalaa, wuxuuna caawiyaa quwadna maaragtay u yeelaa muruqyada, muruqyadana quwad buu u yeelaa. Qof kastana waxaa laga rabaa 40 miligram baa qof kasta laga rabaa vitamin C-ga. Haddii aadan hurdo fiican aadan helin oo aadan seexanna, waxaa lagaa doonayaa 250 ilaa 500 miligram baa lagaa doonayaa vitamin C-ga. Haddii aad aada u isticmaasho vitamin kaniiniga aad. Salaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka socdaa London.
Magacaa, walaal?
Nimca la dhahaa.
Nimco, maxaa jeceshaa inaad i weydiisid?
Abaayo, waxaan jeclaa inaan weydiiyo, mar kasta waa daalanahay.
Haye.
Mar kasta waan daalanahay markii
Nimco, ma London baad joogtaa?
Haa, London baan joogaa. Mar always waa daalana markaan eveningka gaaro, lafaha xanuunaa, korka dhan ka daalana.
Nimco, ma iska baartay vitamin D-ga? Ma iska baartay deficient?
Haa, 56 aatay dheheen daraad dhakhtarkan taga.
56. Imisaa tahay?
56.
56, still waad yar tahay, ilaa 100 waa inaad qof yaa.
Haa baay, waan daalana, qandaa qabanay, temperature igu dhacaa maqribka eveningka.
Maxaad cuntaa? Cuntooyinkaaga maxaa ka mid ah, Nimco? Hallo?
Waxaan cunaa baay macaan, cunto caadi aan iska cunaa, wax special gooni ma samaysto.
Mayo, specialka ma cuntaa? Fruitiska ma cuntaa? Qudaarta cagaarka ah, spinachka, cabbageka?
No, usually before waa cuni jira, hadda ma cuno.
Haye.
Marka hadda waxaan cunaa markaan shaqada ka imaado subaxdii waan fiicanaha, korkayga markaan degto oon socdo kadib, markaan imaado eveningkii dhinacaan ku dhacaa, qandhaa qabanayso
Caruur ma kuu joogtaa, Nimco?
anigana korka dhan ya.
Caruur ma kuu joogtaa?
Haa.
Caruurta maxay cunaan aad siisaan maalintii?
Marmar waxay cunaan bariis iyo basta u kariyaa.
Maya abaaye, bariiska iyo baastada mar kasta ilmaha ka daa. Bariiska iyo baastada waa fiican yihiin, carbohydrate baa laga helaa, quwad bay, energy bay siiyaan ilmaha.
Maxaa u fiican marka baayo aniga?
Laakiin abaayo, subaxdii ilmaha waxaad ku quraacsiinaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cerealka.
Ya.
Cerealka ha iron baa ku jira, vitamin, waxaa vitaminski kulli, vitamin D-gi waa laga helayaa. Waxaad kaloo siinaysaa ilmaha yararka boorajka xataa waad ku quraacin kartaa. Waxaad siin kartaa brown breadkaad xataa siin kartaa.
Haa, qaxwada aada u badsadaa, qaxwada every morning jeclaa inaan cabo, cunto ma cuni kara morningki.
Brown breadkaad siin kartaa, ukun baad u samayn kartaa yaa subaxdii.
Waa daalana, wadnaha waxaad u qabtaa inuu liicayo.
Yaa abaaye?
Waan iska daalana, wadnahana waxaa umalaysaa inuu daal liicayo.
Biyaha ma cabtaa, Nimco?
Biyaha haa, laakiin biyaha waa cabaa cadka, yes.
Ha, biyahana waa inaad badsatid, qudaartana waa inaad cuntid, waa inaad cuntada time table guriga ma aragtay, time table samayso.
Haa.
Ilmaha wiigii hal mar bariis u kari.
Haa.
Inta ku xigta salmonka, fishka salmonka soo garan maysid?
Haa. Haa.
Fishka salmonka u soo gad ama ovenka u geli oo ma aragtay, markaasna saliid yaroo olive oil ah dusha uga shub, wax yar oo maaragtay ilmaha ay ku cunaan, ama chicken yaroo cadoo maraq ugu sameeya, baradho ugu dar.
Haye. Haa. Haye. Haa. Haa.
Markaasna brown breadka ku sii, ha ku cunaan. May maqlaysaa abaayo?
Haa, anigana ma cuni.
Ama burger fishka ama fish burgerkana waa u fiican yihiin.
Ma iyaga burgerkay jecel yihiin, laakiin aniga bariiska cun badanaa mar iyo baastada, baastada ma jecli.
Bariiska waxyaalo badan, vitaminskii oo dhan baa baxaya, vitaminskii oo dhan cuntooyinka laga helaya ma heleysaan haddaa markasta baastiyo bariis la cuno.
Haa. Haa.
Waxyaalaha laga helo vitaminska oo dhan oo
Marka dhakhtarka wuxuu leeyahay 56 hataa waa fiicantaa, ma beentooda?
50 may waa fiican tahay, still half baa tahay, laakiin weli maada gaarin waqti meeshii maaragtay, ilaa 100 waa inaad timaadid.
100.
Ha.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Haya bay. Daawadayaal, waxaan idiin waday dhinaca vitamin C-ga. Waxaan idin sheegay vitamin C-gu inuu la dagaalayo dhinaca maqaarka oo ah gabowga. Wuxuu caawiyaa, quwadna u yeelaa muruqyada. Laga rabana 40 miligram. Qofka aan hurdada fiican fiican aan seexanna waxaa laga rabaa 250 ilaa 500 oo miligram baa laga rabaa. Waxaad ka heli kartaan cuntada ama kiniiniga aad u maaragta u isticmaali kartaan hadduu uu vitamin C-gu ku siiyo laabjeex. Dad waxaa jira qaata kiniiniga maaragtay vitamin C-ga uu siiyo laabjeex. Salaamu calaykum, magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Nasteexo, waxaan ka soo hadlayaa London.
Nasteexan walaal, ku soo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka. Maxaad jecesha inaad i weydiiso?
Waan dhowahay walaalay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo fitamiinaadka aad ka hadlaysid qaarkooda iga maaragtay low iga oo dhakhtarka i dhahay, sida vitamin D-ga wuxuu i dhahay 19 uu joogaa, ironkana sidoo kale low buu iga yahay.
Imisu joogaa?
Daal badan waa leeyahay, murqo xanuun, garbaha i kala dhacsan, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo badan, laakiin ma cuno waxyaabaha qudaarta iyo waxaas.
Nasteexo
Baa sida hadda gabadha kala hadlaysa, baasiyo bariis la karsadaa aniga oo feebarkayga ah.
abaayo, baastada iyo bariiska. Caruur soo ma haysatid, Nasteexo?
Waan haystaa carruurta, fruuda u siiyaa, maxaan ku dhahaa, qudaar waan u kariyaa.
Caruurta iyo aabbaha iyo hooyada iyo idinkoo dhan maxaad cuntaan? Ma bariis iyo baasto keliyaad cuntaan maalin kasta?
Bariis iyo baasto mar soo karsanaa, mar maxaan ku dhahaa Muufo laakiin ma basana, normal toddobadii beri 5 beri oo kamid a waxaan karsanaa.
Muufadu aad bay u fiican tahay, waxyaalaha u fiican weeyaan, quwadda waa laga helaa muufada. Laakiin abaayo, qudaarta carruurta u kari, spinachka u kari, cabbageka u kari, waxaad u karisaayoo kale aad u soo samaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, midkan la yidhaahdo green beanska carruurta sii, red beanska sii, oo waxaad ku siisaa rootiga brown breadka ku sii rootiga.
Brown breadka aad ay u cunaan.
Ha, brown breadka ilmaha ku sii, ironna waa ku jiraa, vitaminsna waa ku wada jiraan. Marka intaasna waa inaad siisid ilmaha yararka haddii Ilaahay yidhaahdo. Biyahana caba subaxdiina carruurta.
Aniga Maxaa ironkayga iyo vitamin D-gayga soo celi karo? Because timihii xitaa waa iga buubooya.
Salamaanka. Abaayo, vitamin D-gaaga waxaa soo celin kara qudaartaa soo celin karta inaad cuntid, ah maaragtay spinachka waxaa soo celinaya maaragtay inaad cuntid haddii Ilaahay yiraahdo, dhinacan beanska oo inaad cuntid, brown beanska inaad cuntid. Waxaa soo celin kara maaragtay inaad qoraxda, meel qorax leh aad tagtid, vitamin D-ga qoraxda waa soo celin kardhaa. Waxaa soo celin kara cheeseka iyo maaragtay haddii aad breadka carruurta iyo adigu subaxdii ku quraacataan, brown breadka iyo cheeseka carruurta isu saartaan oo aad ka dhigtaan maaragtay sandwich ahaan aad u cuntaan, aad bay carruurta wax u taraysaa, adigana wax kuu taraysaa. Laakiin maalin kasta baastaha cuna, fruitiskana cuna. Waxaad cuntaan kaarootada cuna, fruitiska halkan yaalla, grapeska cuna, orangeda, mooska, waxyaalo badan baa yaalla meeshaan. Marka waa inaad carruurta siisaan.
Insha Allah walaalay Vitamin D-ga oo markuu marayo 19-ka
19-ka waa aad buu low u yahay, aad buu u hooseeyaa. Wuu hooseeyaa.
Haye walaal.
Haye.
Insha Allah khayr.
Haye, bye. Daawadayaal, waxaa weeyaan waxaan ka hadlayay dhinaca vitamin C-ga. Vitamin C-ga waxaa jira kaniini la isu soo qoro oo maaragtay acid leh oo laabjeex qofka ku keeni kara baa jira. Marka kaas laabjeexa qofka ku keeni kara waxaa lagu qori karaa mid ah maaragtay ka hooseeya oo ka yar oo ka daciifsan maaragtay, oo ah dhinaca maaragtay vitamin C-ga aad qaadan kartid oo aanan kugu siinayn, maaragtay kugu waxaynayn, kugu maaragtay aadan qaadanaynin laabjeex iyo labalaba iyo matag midna aadan maaragtay aadan haysanaynin. Salaamu calaykum, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Xirsi baa la yidhahdaa walaal, London baan ka soo hadlaya.
Magacaa walaal?
Xirsi baa la yidhahdaa, London baan ka soo
Haye Xirsi, maxaa jeceshaa walaal inaad weydiiso?
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo vitamin complexka maxaa tiri buu ragga u keenaa haddii ay qaataan?
Walaal, B complexku wuxuu u keenaa xubinta taranka kansar, xubinta taranka kansar baa ku dhaca.
Qanjirka Protestiga la yidhaahdo miya?
Yaa walaal?
Qanjirka protestiga la yidhaahdo miya?
Maxaa la yidhaahdaa walaal?
Qanjirka miyaad sheegaysaa?
Xubinta taranka, xiniinyaha, dhinac xiniinyaha.
Buu kansar u keenaa?
Haa.
Ayo, waa mahadsantaha.
Haa, kaasu kansarka u keenaa.
Ayo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waxaan idiin sheegayaa daawadayaal, aan idiin hayay dhinacan maaragtay vitamin C-ga baan ka hadlayay. Dhinaca vitamin C-ga waan idiin soo sheegay maaragtay in laga helo dhinaca vitamin C-ga teeth, ilkaha xataa wuu adkeeyaa vitamin C-gu. Salaamu calaykum, magacaagii meeshaa ka soo hadlaysid?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctoraysa, waxaan ka soo hadlayaa Denmark.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Denmark.
Denmark. Magacaa walaal?
Axmed baa la yihahdaa.
Axmed, maxaa jeceshahay inaad weydiiso?
Axmed waa doctoraysa, marka hore waa ku salaamahayaa.
Anu doctoorad ma ahid, nurse baan ahay anigu.
Runtiina aad baad umahadsan tahay barnaamijka aad maaragtay aad dadka maaragtay aad aqoonta aad u siyaadinayso.
Haye.
Vitamin C-ga waxaan ku weydiin lahaa, vitamin C-ga maxaa laga helaa oo cuntadee u badan yahay oo laga helaa?
Vitamin C-ga walaal waxaa laga helaa cuntooyinka maaragtay vitamin C-ga laga helo waxaa ka mid ah oo laga helaa broccoli, Brussels mid la yiraahdo bruce oo maaragtay haddii halkaas inooga soo saaro wiilku maaragtay waxaa laga helaa barbarooniga, oranjiga waad ka heli kartaa, waad cuni kartaa orangida hadda ay hor taalla, waad ka helaysaa vitamin C-ga. May maqlaysaa?
Haa, ku maqlayaa, waa ku maqlaya doctoraysa.
Oranjiga, Grape-ka waad ka heli kartaa, halkaanuu yaallaa asaguna. Waxaad ka heli kartaa tamaatada oo freshka ah, vitamin C-ga waad ka heli kartaa. Waxaad ka heli kartaa chiliga oo basbaaska oo kale ah oo dhuudhuuban Waad aragta greenka ah, midna waa red weeyaan oo waa guduudan yahay, midna waa cagaar. Chiliga waxaa ka heli kartaa barbarooniga, intaasoo kale cuntadaad ku darsan kartaa oo maraq baad ka samaysan kartaa, maraqaasna waad ku cabi kartaa.
Kan cagaarka ah.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, doctores.
Haa, maraqaasna waad ku cabi kartaa. Barbarooniga, vitamin C-ga waxyaalo badan ilkaha qofka wuu adkeeya. Marka cuntooyin badan baad ka heli kartaa vitamin C-ga, weliba qudaarta iyo fruitiska u badan intaad ka helaysid. May maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlaya, doctores, waa ku maqlaya.
Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Aad iyo aad baa umahadsanta, ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waaya walaal, waaya, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa vitamin C-ga maxaa laga heli karaa. Wiilka haddana aan u sheegay vitamin C-ga waxaa laga heli karaa oo cuntada ah, waxaa laga heli karaa orangida, waxaa laga ka heli karaa grapeka, waxaa laga heli karaa fruitiska, waxaa laga heli karaa tamaatada, chiliga, barbarooniga iyo cuntooyin badan baa laga heli karaa maaragtay vitamin C-ga. Vitamin C-guna maqaarku u fiican yahay. Salaamu calaykum, magacaaga meeshaa ka soo hadlaysid?
Calaykum asalaam. Ani Cadow waay, Jarmalan ka soo hadlaa.
Cabdow.
Cadow, Cadow.
Haye Cabdow, soo dhawow, maxaa jecesha inaad i weydiisid?
Waxaan ku weydiinaa aniga horta sokoraan qabaa ko.
Maxaad qabtaa?
Sokoraan qabaa.
Sokor, hay, diabetic baa tahay, haye.
Diabetican ah, waan isduraa, insulinan qaataa.
Haye.
Insulinan qaataa.
Haa, waan ku maqlayaa, haye.
Insulinan qaataa.
Haye, soco, maxaad jecesha inaad i weydiisid?
Waxaan weydiinaa marmar lugaha ay huraayaan, lugaha ay huraayaan, marka murqahana waa ay xanuunayaan, murqahana waa.
Cabdow, ma qaadataa fruitiska, ma cuntaa iyo qudaarta cagaarka?
Qudaar cagaar hadda waxaan ku sheegay qudaar cagaar waa ka heri. Cagaar hadda ma cuno.
Haye, qudaarta cagaarka waa inaad cuntid, spinachka waa inaad cuntid, cabbageka waa inaad cuntid.
Cuno hadda sababtaan u cuni waaye caloosha.
Caloosha maxaa dhacay?
Caloosha waxa waaye aarimaa ku jirta, markaan Muqdisho tago wax saas ma iga soo baxaayo, wax shub maayo kale waaye. Dakhtarna waa aadi, taas aawadeed khudaarta waa ka tegi, digaaga waa ka tegi, waxyaalba caanaha waa ka tegi, wax caanaha waa ka tegi.
Cabdo, waa ku fahmay. 2 wiig ka horna mar baadna soo wacday annagoo halkan dhakhtarka Cabdulqaadir Jaziira halkan fadhiyo oo beerka aan ka hadleynay.
Ha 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 ha.
Marka waxaad u baahan tahay dhakhtar caloosha inaad laga maaragtay aad tagtid oo lagaa qaado, maaragtay lagu baaro, test inaad samaysid dhinaca saxara ya.
Ma dakhtarka guri waa u tagi, laakiin saxrada iyo siga qaadi.
Haye, saxarada markii lagaa qaaday maxaa lagu yidhi? Resultiga saxarada maxay dhaheen?
Marka dakhtarka guri waxaa siiri dabeela kugu jirta, aariya kugu jirta. Marka waxay markaan fadhiiso barararaqdhuusan ma aha, waxa sidii waxa camal u yeeraysaa markaan fadhiisto Muqdisho.
Haye, daawo ma lagu soo qoray Cabdow?
Tanna daba aarida waxba ma liigu soo qorin.
Haye,
Maya, daawo ma liigu soo qorin.
bas Cabdow, dib ugu noqo maaragtay cuntadana. Maxaa hadda cuntaa adigu? Waa is dhihi kartaa, waad cuni kartaa.
Wax badan waa iska reeb. Hadda waxaan cunaa kastoo bariis, ani markay sokoraan qabaa.
Haye, sokorta haddaad qabtid waxaad u baahan tahay markaad bariiska cunaysid bariis cadoo yar inaad karsatid, aadna ku cuntid spinachkana is.
Ha, wax yaraan cunaa, bariiska waa iska ilaaliyaa. Baasta horta hadda waaba iska dhaafay, beryo cuna idan caloosha aawadeed aan u dhaafay. Hadda soor xoogaa yar soor aan ku roonahaba.
Waa maasha Allah. Caanaha yogurtka Cabdow isku day, caanaha yogurtka ah.
Caano ma dhamo.
Maya, caanaha yogurtka ciirtoo kale ah.
Ha, may, yogurt ma cuno, waagu waxaasoo dhan waa iska dhaafay caloosha aawadeed bas.
Hadda caanaha yogurtka iyo bariiska cad aad bay caloosha ugu fiican tahay Cabdow.
Hataa rooti ma aragtay, rooti aan madow ninka sokorta qaba u fiican, laakiin waa iska waa reebay wax saas ma cuno, rooti cadaan cunaa.
Rootiga madow aad buu u fiican yahay, spinachka aad buu u fiican yahay.
Rooti cadna sokorta ma u fiican, laakiin caloosha aawadeed.
Haye, Ilaahay ha ku caafiyo Cabdow. Dhakhtar calooshaana waa inaad la xiriirtid haddii aan la yidhaahdo.
Insha Allah waa dadaaleyna.
Haye, asalaamu calaykum. Daawadayaal, waxaan ka hadlayey vitamin C-gan ka hadlayey. Vitamin C-ga waxaan idiin sheegay inaad laga heli karo orangida, grapeka, Aad ka heli karto maaragtay cuntooyinka laga helo ay ka mid yihiin fruitiska hadda hor yaalla, tamaatada fresh, tamaatada, chiliga, barbarooniga ay ka mid tahay iyo strawberryga. Waxyaalahaasoo dhan vitamin C-gu waa keenayaa, jirka maqaarkuna aad buu u qurxisaa vitamin C-gu. Haddaan hadda waxaan kaloo u gudbayaa, haddii Ilaaha yiraahdo, vitamin D-ga baan u gudbayaa. Vitamin D-ga, daawadayaal, wuxuu maaragtay ku dhacaa qofka, waxaa ku dhaca qofka qaba vitamin D-ga depression baa ku dhaca. Waxaan ognahay hooyooyinkeena badan Soomaalida ah inay kulligood vitamin D deficiency ay kulli wada haystaan oo vitamin D-goodu uu aada u hooseeyo. Markaasna wuxuu cause garayn karaa depression. Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysid?
Calaykum assalaam.
Magacaa walaal? Magacaa walaal?
Waa nin la yidhaahdo Jaale Yuusuf.
Yuusuf.
Yuusuf baa la yidhahaa.
Yuusuf, xaggee ka soo hadlaysaa? Yuusuf, xaggee ka soo hadlaysaa? Hallo?
Ingiriiska.
Ingiriiska. Maxaad jeceshahay inaad weydiiso?
Ingiriiska.
Haye, maxaad jeceshahay su-aashaada?
Adaan su-aala ku weydiinaya, adigii takhtar miyaa tahay adigu, takhtar?
Anigu nurse baan ahay.
Nurse baa tahay miyaa?
Haa. Maxaad jeceshahay inaad weydiiso? Cuntadan ka hadlaya maantay, maxaad cuntadaadu tahay? Cuntadaadu, fitamiinadaadu see yihiin? Iska war adigu dhinacaaga xaaladaada.
Ma aniga arrimahayga oo dhan, aniga arrimahayga oo dhan oo kayn weeye, oo kayn weeye.
Ha, maasha Allah, hadday okay, waa mahadsan tahay marka.
Marka waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaada, waa mahadsan tahay.
Ha, haye.
Haye. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynay vitamin D-gaan ka hadlaynay. Vitamin D-ga, vitamin D-gu wuxuu la dagaalaa depressionka. Qofku markuu vitamin D ku filan oo enough haysto, waxaa maaragtay uu depression ma helayo, kuma dhacayo. Maxaa keenay gabdhaheena Soomaalida hadda waddankeena hadda Yurub jooga, waxaynu aada ugu badannahay dhinaca vitamin D-ga baynu aada ugu badannahay, waxaynu aada ugu badannahay dhinaca depressionka. Depressionka wuu keenaa vitamin D-gu. Vitamin D-gu wuxuu la depressionka. Cuntada loo baahan yahay. Salaamu calaykum, magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysid? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco.
Haa.
Iska gaabi TV-ga.
Halo.
Ha, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma walaal.
Walaal, magacaa?
Magacayga walaal Ifraax baa la yidhaha.
Ifraax, iska gaabi TV-ga fadlan.
Haa walaal, baan gaabiyey.
Haye walaal, maxaad jeceshahay Ifraax inaad weydiiso?
Waxaan doonaya walaal inaan dhegeysto ee dhiig la-aan baa ay haysaa, markaa wixii loo cuni lahaa fitamiinadii.
Walaal, dhiig la-aanta goormay kugu bilaabatay? Dhiig la-aanta ma dhakhtar baad u tagtay oo dhiig la-aan baa lagugu sheegay, ma adigaa niyadaada iska yiri dhiig la-aan baa ku haysa?
Anaa isdareemay walaal.
Yaa walaal?
Anaa isdareemay walaalo, markii aan weydiiyey dadkana waxa lagu yidhi waa dhiig la-aan.
Dhiig la-aanka marka maxaad feelkaaga, dareenkaaga muxuu yahay? Bal ii sheeg waxaad dareemaysid.
Yaa walaal?
Dareenkaaga ii sheeg, waxaad feel garaynaysid dareenkaaga, ma lafaha ku xanuunaya, ma muruqyada ku xanuunaya?
Haa walaal, waxa olola cagaha baabacooyinka hoose ee madaxuna waan dawaqaan.
Ifraax, caruur ma kuu joogtaa? Ma uur baad leedahay hadda? Walacar baad tahay, uur leedahay?
Haa, waa uur baan.
Yaa walaal?
Haa.
Uur miyaad leedahay?
Haa walaal, haa.
Haa walaal, horta bal TV-ga la dhaaqo si fiican isu maqal leh.
Haa walaal, haa, waan leeyahay uur.
Imise bilood baa taha?
4.
Haa, 4 bilood walaal haddaad u baahan tahay, aad iyo aad waan garan karaa, waa u baahan tahay vitamins badan, vitamins badan baad u baahan tahay. Waxaad horta maxaad ku quraacataa aad cuntaa? Biyaha maxaad cabtaa?
Waa naaqusay walaal, waa naaqusay.
Ifraax, Ifraax, may maqlaysaa? Oh, ka go'ay. Ifraax oo 4 bilood oo uuray leedahay. Ifraax, waxaa fiican ilmaha yarkaa markay hooyadu uur leedahay oo 4 bilood tahay in aad cuntooyinka nafaqada leh aada cuntid. Cuntooyinka nafaqada, cuntada nafaqada leh ay ka mid tahay salamaanka. Salamaanku fitamiinka iyo ironka waa kuu soo celinaya dhiigga. Waxaa kaloo kuu soo celinaya maaragtay inaad cuntid Weetabixka oo kale, inaad subaxdii ku quraacatid. Waxaa kaloo kuu soo celin karaa, Ifraax, inaad cuntid qudaarta cagaarka ah, spinachka cun. Haddaad markasta daawo la raadsado, farmashiga la aado, ma fiicna ilmahaagii iyo adigiiba. Maaragtay mar walba waxaa fiican inaad samaysid waxyaalaha nafaqada laga helo, cuntooyinka nafaqada laga helo inaad cuntaan, green beanska inaad cuntaan, maaragtay inaad cuntid maaragtay salamaanka, inaad cuntid maaragtay spinachka oo ah, inaad cuntid fruitiska. Waxyaalahaasoo dhan ironkaagu soo celinaya. Waana mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ka hadlayay dhinaca vitamin D-ga. Salaamu calaykum, magacaaga meeshaa ka soo hadlaysid?
Calaykum asalaam walaal, magacayga waxaa la dhahaa Samira Naasir, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka walaal, oo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan walaalkaaga qaaday, maasha Allah. Samiira, maxaad jecesha inaad weydiisid?
Walaal macaane, waxaan jecelahay maxay walaal, marka ugu horeysa walaal, bishii 12aad waxaa laygu yiri ilaa tii 11aad 2013ka waxaa laygu yiri irontaa kaa maqan, ma garanaysaa, anaa uur leh.
Haye.
Markaa kabacdigii walaal intii dambe aan umulayna adigu waxaan maxay lafa xanuun baan yeeshay, xubno oo dhan baa i xanuunaya, lafa xanuun baan yeeshay, madax xanuun badan baan leeyahay. Marka maxaa ironta soo kordhinaye? Waxaan kuleeyahay dee maxayday la cuni karaa cuntada nafka feeshka ee cagaaran?
Cuntada walaal waxaad cuni kartaa salamaankaad cuni kartaa, kalluunka cun, kalluunka.
Ka qasacdaa mise maxayday kan feeshka?
Kan sidiisoo salamaanka gaduudan.
Haye.
Salebanka gaduudan baad cunaysaa, saliid meel dheer ahna waad ku samaynaysaa, ama ovenkaabaad gashanaysaa xataa intaad ku maaragtay samaysid, maaragtay aad ku waxaysid wax yaroo meel dheer oo saliida yar intaad marisid ovenka geli asagoo sidiisa ah.
Ha.
Spinachna biyo ku karso, biyo cad spinachka ku karso, cusbo yaroo meel dheerana ku darso. Spinachkaas iyo salabanka haddaad isku cuntid, ama cabbageka oo kale haddaad karisid, cabbageka haddaad karisid ood ku cuntid, waxyaalahaasoo dhan walaal ironka iyo mushroomka, vitamin D-ga, muruqyada kulli waxaasoo dhan waa soo celinayaan.
Ha.
Marka waa inaad cuntaan oo maaragta aad nafaqo, cunto nafaqa leh waa inaad cuntid siduu babygu u soo noqdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo walaale, aad baan kuu salaamaya, waad mahadsanta walaalo.
Haye, biyahana waa inaad cabtid, Samiiro.
Haye walaal macaane.
Haye walaal. Daawadayaal, waxaan ka hadlayay dhinaca maaragtay vitamin D-ga. Vitamin D-ga wuxuu ilaaliyaa markuu qofku vitamin D-giisa uu buuxo oo aada u fiican yahay, wuxuu ilaaliyaa depressionka, hooyooyinka waa ka ilaaliyaa iyo aabbayaashaba. Waxaa marka waxaana uu ka mida maaragtay wax cuntooyinka vitamin D-ga laga helana waxaa ka mid ah salamanka. Salaamu calaykum, magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam walaal, magacayga Zaynab baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo hadlaya walaal Ireland baan ka soo hadlayaa.
Zaynab walaal, xaggee ka soo hadlaysaa? Yaa walaal?
Ireland.
Airlandka. Maxaad jeceshahay Saleban, Zaynab, sorry, Zaynab?
Walaalay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofku markuu vitamin E ka horta dhowr iyo toban sanaa meeshaan joogo wax vitaminana ma qaato.
Haye.
Marka xoogaa waxaan dareemayaa kabaabiyo jirka, kabaabiyaan ka dareemayaa.
Haye.
Marka hadda ilaa February weeye waxaan aan dareemayo. Marka vitamin iga maq ilaa February.
Maxaad dareemaysaa walaal? Ilaa February.
Haa.
Haye.
Marka waxaa vitamin iga maqan ba baa isweydiiyey.
Haa walaal. Maxaad cuntaa? Cuntadaada maxay tahay, Zaynab?
Cuntadayda horta hore waa bariis iyo baasto, Soomaali baan nahay, waxaas un baan iska cunaa iyo jabaati iyo malawax iyo cuntadaas adugu.
Haye. Subaxdii maxaa ku quraacataa, Zaynab?
Subaxdii marmar waxaan hadba waxaan guriga ka helaan ku quracdaa, cunto ii go-an ma laha.
Zaynab, Zaynab, waxaad samaysataa walaal, vitamin D-ga iyo vitaminska oo dhan waa cuntooyinka nafaqada laga helo. Cunto fiican oo nafaqa leh Soomaalideenu ma cunno.
Haye.
Hooyooyinku si qoys aabuhu ma cuno, hooyadu ma cunto, guriga mas-uulka ka ah. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa, Zaynab, cuntooyinka haddaad caruur haysatid iyo haddaad naftaadaba maaragtay keligaa tahay, markaad guriga joogtid, maaragtay inaad ku fikirtid time table inaad samaysid. Time tablekaas walaal waxaad samaynaysaa maalin kasta bariis iyo baasta ha cunin.
Haye.
Waxaad samaysataa fridgeka kusoo salmonka soo gado, kalluunka ah oo sidiisa ah oo freshka ah soo gado. Waxaad soo gadataa qudaartii soo gado, spinachkii soo gado, cabbagekii soo gado, ansalaatadii soo gado, waxyaalihii cagaarnaa oo dhan oo qudaarta ahaa laga helay cagaarka ahaa soo wada gado. Maalin walba ama bariis cad yaroo karso ku cun, qudaarta ku cun, qudaarta kari, biyo cad ku kari, ku cun bariiska. Wax yaroo olive oil ah oo olive oil heart diseaseka, wadna xanuunkay ka tahay daawo ka tahay. Olive oilku waxyaalo badan bay daawo ka tahay. Marka waa inaad cuntid ku darsatid meel dheer ah, cunto nafaqa leh bay kuu noqonaysaa, vitamin D-guna waa kuusoo noqonaya. Salmonkana waad cunaysaa, kalluunka kale oo la yidhahdo sardinkana aad buu ugu fiican yahay vitamin D-ga.
Ha, waa Vitamin D miyaa kabaabyada aan dareemaya hadda?
Yaa walaal. Walaal, dhakhtarka GP-gaaga ma la xiriirtay?
Waan la xiriiray, laakiin hadda kabaabyada waxaan ku iraadaan garan waayey, marka indhawaalana saasaan dareemayay.
Goormaa?
Marka waxaan is iri waa vitamin kaa maqan miyaa, marka anaa isweydiiye hadda.
Bal walaal, waxaad samaysaa cuntada tan maaragtay ah salmonka iyo sardinka iyo waxaasoo dhan bal use garee. Cuntada cagaarka, cuntada khudradana badso. Waxaad kaloo cunaysaa kaarootada cun, waxaa grape-ka cun, tufaaxa cun, mooska cun. Sokor miyaad leedahay?
Maya, waxaas ma iskuma ogi hadda.
Bas waa bal intaa isku fiiri walaal.
Haye.
Haye, salaamu calaykum.
Walaal, salaam.
Salaamu calaykum walaal. Daawadayaal, waxaynu ka hadlaynay dhinaca vitamin D-ga baynu ka hadlaynay. Depressionka wuxuu ilaaliyaa, depressionkuu ilaaliyaa. Vitamin D-ga waxaa laga helaa, daawadayaal, salmonka, sardinka iyo qofkuna wuxuu u baahan yahay qoraxda. Waxaan idinkula talinayaa hooyooyinka iyo caruuraha, mar kastaba wadan qaboobaynu joognaa oo baraf ah baynu joognaa. Marka waxaan idinkula talinayaa bal fasaxyada 2da bilood hadda soo socdoo kale, July, markii 18-ka July iskuullada la xiro, in maaragtay bal wadanka ilmaha aad geysaan ama meel qoraxla aad la tagtaan. Qoraxdu waa waxyaalaha ugu fiican oo soo celin kara vitamin D-ga. Haddaynu qorax haysanna, maxaynu u baahannahay? Inaynu cunno cuntooyinka nafaqada leh. Cuntooyinka nafaqada leh oo ay ka mid yihiin dhinacan kalluunka aan idiin soo sheegay, salmonka, ay ka mid yihiin qudaarta cagaaran, ay ka mid yihiin cuntadan fruitiska, waxyaalahaasoo dhan ay ka mid yihiin. Aragga uu soo celiyo dhinaca kaarootada, araggay soo celisaa, caanaha, orange juiceta oo ironta soo celisa, cuntada maaragtay breadka oo ah kan brown breadka ah oo ironka soo celiya, waxyaalo badan baa soo celiya. Haddana waxaan jeclahay barnaamijku gabagabu ku jiraa, daawadayaal, bal inaan dhinaca cayilka, Maxamuud, aad dhinaca farsamada cayilka aad maaragtay aad u tustid dhinaca cayilka, obesity-ga inaan ka hadlo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqti badan baan kusoo talagalay, laakiin iima noqonayso. Dadka cayilka maaragtay obesity-ga inaan fiiriyo, because qofku markuu bariis iyo baasto keliya cunayo aada iyo aad buu u cayilayaa. Sawirkii weynaana, Maxamuud, inaad soo saartid baan jeclahay oo dhinaca maaragtay qofka aada u cayilanaa. Cayilku muxuu keenaa? Sawirka halka cayilka aada uga jeedaan, cayilku wuxuu keenaa stroke buu keenaa. Stroke waxa weeyaan waa brain blockage baa la yidhaahdaa. Brain blockageka madaxa xirmaya, deedna qofka waxaa ku dhacaya hemorrhage baa ku dhacaya, dhiigga hoos buu ugu dhacaya. Marka stroke keenaa waa cayilka. Stroke keenaa, liver disease-ku keenaa. Liver diseaseka oo ah beerka dhaawac buu gaarsiinayaa. Wuxuu keenaa diabetic type 2-ga. Diabetica waa laga qaadaa oo ilaa 40 maaragtay years over buu ku dhacaa diabeticaasi. Wuu keenaa cayilku. Wuxuu keenaa osteoporosis buu keenaa. Osteoporosisku wuxuu keenaa lafa xanuun, lafahaagoo daciif noqda oo aada u jilca, marka aada buu u keenaa. Wuxuu keenaa colon cancer, caloosha maaragtay bowling cancer oo caloosha ku jira oo dheefshiidka ah, digestionka ah. Marka colon cancerkaasna wuu keenaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay cayilka aada iska ilaalisaan. Cayilka waxaa looga baahan yahay, daawadayaal, Sawirka kale waxaan jeclahay, Maxamed, inaad iisoo saartid. Sawirada halkaa daawadayaal uga jeedaan, qofka maaragtay normalka ah waxaa laga rabaa 20, waxaa laga rabaa 18 ilaa 24 baa laga rabaa. Waxaa la yidhaahdaa body mass index baa la yidhaahdaa. Body mass indexkaas markii calculation lagu sameeyey dhinaca fudaydka iyo culayska, qofka waxaa laga doonayaa 18 ilaa 24 qofku markuu caadiga yahay. Qofku markuu buuran yahay oo yahay maaragtay aada culayskiisa u buuran yahayna, waxaa laga rabaa laba 40, wuxuu noqonayaa 25 ilaa 40. Waa marka red lineka qofka, dadka red lineka taagan waa dadka maaragtay aada maaragtay worryga looga yahay oo khatarta ku jira. Labada cagaarka taaganna waxa weeyaan waa labada qofka inta laga rabo bodyga qofka bini aadanka laga doonayo weeye. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay inaad qofku uu noqdo qofka skinnyga ah oo jirkiisa uu ku dhegan yahay, wuxuu noqonayaa waa 17 ilaa dhibic 5 buu noqonayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, caawa barnaamijka gabagabo ku jiraa, idima intaa idima soo dhamayn karaa. Barnaamijkaas oo caawa igala qayb qaateen kambaniga soo saara oo la yidhaahdo magaciisa waxaa la yidhaahdaa, kambaniga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nutrition for All baa la yidhaahdaa. Nutrition for All wuxuu ku yaalaa 11115 117 Uxbridge, Shepherd's Bush buu ku yaalaa. Qofkii u baahanna wuu igala soo maaragtay wuu weydiin karaa telefonka. Insha Allah markuu dhammaado barnaamijkaygu dhammaado waad soo wici kartaan. Exerciseka laydinka caawinayaa, cuntooyinka nutritionka ah baad baranaysaan, classes baa laydin siinayaa oo halkaas waxyaalo badan hooyooyinka waxaad caruurtaada siisan lahayd, waxaad cuni lahaydeen, caruurta, aabbaha, kulligiin aad ku noolaan lahaydeenba halkaasaad ka helaysaan. Nutrition for All la yidhaahdo, kambaniga la yidhaahdo oo 115 117 Uxbridge, Shepherd's Bush ku yaala, halkaasaad ka helaysaan. Igalana soo xiriir haddii ilaah laftigaygu member baan ka ahay. Marka waanaad igala soo xiriirtaan. Caawana barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanan maaragtay idi waxaan caawa aad maaragtay barnaamijka caawa aad igala soo qayb galay dad badan baa caawa barnaamijka igala soo qayb galay, ay kala yihiin oo kale ah Filson oo London iga soo wacday, Nimco oo London iga soo wacday, Nasteexo oo London iga soo wacday, Xirsi oo London iga soo wacay, Axmed oo Denmark iga soo wacay, Cabdow oo Jarmalka iga soo wacay, Yuusuf oo Ingiriiska iga soo wacay, Ifraax oo London iga soo wacday, Samiiro oo Jarmalka iga soo wacday iyo Seynab oo Ireland igala soo hadashay. Ilaahay dhammaantiin ha idin caafiyo. Inta caawa telefonka usoo geli waayana sidoo kale waxaan idinka maaragtay aan idinkaga tegayaa, maaragtay aan rabaa inaan idinku siiyo wacyigelin inaad cuntooyinka nafaqada leh aad qaadataan, waxyaalaha bariiska iyo baastada markastana aad iska ilaalisaan, markastana aad ilaalisaan vitaminskiina, qudaarta iyo fruitiskana caruurta iyo hooyada iyo aabuhu ay cunaan. Waxaan caawa u hambalyeynayaa intii dadoo igala soo qayb galay. Waxaan kaloo caawa le waa mahadsantihiin dhinaca farsamada Laba Maxamuud iyo anigoo ah Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan oo barnaamijka idin daadihinaysay. Waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.